Waxaan joognaa xaruntii shalay ee goobtii shalay wiilkii dhibanaha ahaa ee marxuumka ahaa uu ku dilay eedaysane Cabdirasaaq Nuur Qanjey oo haddeer garabkayga taagan. Inta badan waxaa noo faahfaahiyey taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Korneyl Xasan Dhicisow Xasan. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo qolyaha bajaajleyda iyo dadkii ehelkii uu ka dhintay dhibanihii uu ka dhintay lagu magacaabi jiray Daahir Ibraahim Abshir ina Maka Cali, oo halkan aabbihiis Ibraahim Abshir uu nala taagan yahay, inaan ummadda Soomaaliyeed, saaxiibadiisii, ehelkii iyo qaraabadii baan u muujinno in eedaysanihii wiilkaa dilay gacanta lagu soo dhigay. Hase yeeshee sida warbaahintu ay u baahiyeen ama dad goobta jooga ay u baahiyeen aysan ahayn. Waxaa kaleeto rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddayno, inaana beeninno inaysan jirin qof ciidan ahaa uu dilay wiilkaas yar ee bajaajlaha ahaa. Waxay ahaayeen dad saaxiibo ah oo isla socday. Marka sida korneelkuba sheegay, in ciidan uyaal ah oo askari uyaal ah ayuu ahaa eedaysanaha hadda garabkayga taagan oo dilay dhibanahaas ee marxuumka, Allah u naxariisto. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa sida korneelku uu sheegay in eedaysanuhu uu ka baxsaday goobtii falka uu ku geystay, wuxuuna u cararay gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrintaas waxaa iska gaashaday booliiska, taliska booliiska qaybta guud iyo booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo labaduba ka wada tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaad halkaas cashir ka qaadan kartaan ummadda Soomaaliyeed in eedaysano kasta oo faldambiyeed gala, isla markaana la hayo maragiisa iyo warbixinadiisa, uusan ku baxsan doonin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed dalka oo dhan daraf ka daraf meel kasta uu joogo iskaashiga ka dhexeeya, waana la iska kaashiyaa, la iskana gacan siiyaa soo qabashana eedaysanayaasha noocan ah. Bajaajleyda, saaxiibadiis iyo dadkii ehelka ahaa ee marxuumkaa shalay uu ka geeriyooday waxaan u sheegaynaa in eedaysanihii hadda goobtii uu ku dilo uu taagan yahay muddo 24 saac gudahood ah. Sidaas si la egna cadaaladda la horgeyn doono oo cadaaladda la waafajin doono. Waa ka xunnahay in dadka la dilo. Ciidanka guud iyo dhacdooyinka ayaamahan dambe socdoo dhan dhammaantood waxaa jooga reform iyo waxaa jirta wacyigelin lagula xisaabtamayo. Maantay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sida aad ka aragteen warbaahinta, taliyaha ciidanku wuxuu isugu yeeray dhammaan fadhiyada iyo hoggaamada madaxa bannaan, taliyayaasha fadhiyada iyo hoggaamada madaxa bannaan. Waxaa ka soo baxay awaamiir iyo faritaanno cadcad oo quseeya in eedaysanayaashii falalka noocaasa geystay dhinac looga soo jeesto, isla markaana go'aanno cadcad oo ummadda Soomaalida indhahooda ku arkaana ka soo bixi doona. Qof darays ama hub wata ee fal geysta inuusan mar dambe dhici doonin Ilaahay idinkiis, kii falka geystana cadaaladda horgeyn doono. Ciidanku idinkay idiin shaqeeyaan, idinkay garba idiin yihiin. Waxaa ka soo baxay amara cadcad, qof kasta oo dembiga noocaasa galana biidni Illaahi baari cadaaladdu hortegi doonaa. Cabdirisaaqna eedayntaas lagu hayo cadaaladda la horgeyn doonaa. Ehelkii eedays dhibanahana waa nala taagan yihiin, indhahooda markhaati ha u noqdaan ummadda Soomaaliyeed iyo bajaajleyduna markhaati ha ka noqdaan. Sidaas bajaajleydan waxaan ka codsanaynaa marka falal noocaasa ay dhacaan inaysan iyaguna amniga culays ku sii noqonin oo aysan qalqal abuurin. Waajibkaas ciidanka booliiska, hayadaha kaloo ammaanka iskale waa la soo qabanaa eedaysanaha falka geysta, cadaaladdana la horgeyn doonaa. Waa mahadsantihiin.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.